Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: magaalada Kismaayo maanta waxaa tegay wufuud isugu jira diblomaasiyiin reer galbeeda, safiirka Maraykanka, saraakiil. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin safarka iyo ujeedka Kismaayo ay u tageen iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Isla maanta Kismaayo way ka gudbeen wafdigaas, waxay tageen magaalada Garowe, waxay la kulmeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xog iyo faahfaahin ku saabsan kulanka Garowana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata beesha caalamka inay aad u danaynayso aragtida madaxda Jubbaland iyo Puntland, taasoo micnaheeda rasmiga uu yahay lafdhabarka mucaaradka muuqda in golaha mustaqbalka Soomaaliya ay yihiin. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa sida ay muhiim ugu yihiin isbeddelka siyaasadeed ee dalka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Nasiib darro, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, golaha shacabka baarlamanka ayuu maalin kadib, maadaama la yiri 1da bisha Agost ayuu furmayaa, 2 maalmood kadib waxaa guddoomiye looga dhigi doonaa golaha shacabka nin taariikhdiisu ay aad u falxun tahay, wasiirka hore gaashaandhigga, wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa in golihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, hay-addii sharci dejinta, uu madaxana furan uu guddoomiye baarlamaanka noqdo, foolxumada ay leedahay iyo sida dowladnimada loogu ciyaaray. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in maamulku meel gaara oo dalka gaarsiiya doorasho in ay qasab ama muhiim tahay in Soomaaliya ay yeelato. Sabab waa kuu soo koobayaayo, haddii maamulku meel gaara aan la helin, waxaa tabasho aad u weyn qaba dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee aragtida Xasan Sheekh Maxamuud diidan. Ma lagu kalsoonaan karaa doorashana? Ma loo dhiibi karaa maamulka hadda talada haya? Waxaad aragteen xildhibaan hore, wasiir Maxamed Abukar Islow oo ka tirsanaa xisbiga Haybad Qaran uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiin oo u hiilinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Abukar Islow sababta keentay in uu hadda siyaasadda Villa Soomaaliya uu aado, bal qodobka aad ayuu muhiim inoogu yahay. Waan soo ogaaday, waan baaray, kadibna xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Maxamed Abukar Islow rajada uu hadda ka qabo Villa Soomaaliya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka, ayaana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa Cali Guudlaawe xaaladiisa siyaasadeed iyo gabalkiisii Hirshabeelle inuu dhacay. Wax uu ilaa iyo hadda gacan ku hayo haba yaraatee ma jirto. Xiisadda siyaasadeed ee Hirshabeellena isbeddel iyo weji cusub bay yeelanaysaa. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Kusoo dhowow channelka haddii aad ku cusub tahay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wax ballana uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Adoo kobtiisa tulaya ayuu karfantada tulaya. Waad ogtihiinoo saddex madaxweyne maamul goboleed ilaa maamul goboleed kale oo afaraad oo ku soo biiray oo la yidhaahdo Waqooyi Bari, waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh ka soo saareen meelo adag, albaabkii siyaasadeed uu doonayana gacantay u geliyeen. Waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firriye. Lafta Gareen waxaa loogu abaal celiyey in xabad afka laga geliyo, ugu dambaynna danta ku kaliftay inuu Baydhabo ka cararo. Waa abaalmarinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu yaqaano. Ballan kastoo idinka dhaxaysa iyo si kastoo saaxiib u tihiin iyo wax walbood u qabato, natiijadu waa natiijadii Lafta Gareen la siiyey. Kow, Qoorqoor oo mar badan aan xasuusto inuu ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa oo khatar ku jirta, dhowr marna ka damiyey siyaasad ka holcaysay magaalada Muqdisho, oo marna ka celinayay Hawiyaha, marna Xasan Sheekh Daarood ka celinayay, marna Digil Mirifle ka celinayay. Wixii la ogaa magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sameeyey ninkii Qoorqoor ahaa. Xasan Sheekh abaal malaha.
Waxaa soo haray Cali Guudlaawe, madaxweyne la yidhi Abgaalaa tahay, lagula hadli maayo, aamus. Laakiin ugu dambayn albaabadii iyo daaqadihii laga xirtay. Ilaa iyo hadda xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo ciriiri ayuu ku jiraa, mana awoodo. Waxaana soo baxaya musharaxiin booskiisa lagu bedelayo oo la leeyahay ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa. Xitaa Cali Guudlaawe wuxuu gaaray heer ila adeerkii Shariif Sheekh Axmed oo uga hiiliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la safto isaga oo dhabarka jibiyey Shariif Sheekh Axmed, oo aan ognahay taariikhdii wanaagsanayd ee u dhexaysa Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe. Xasan Sheekh abaal malaha. Cabduqaadir Firdhiye, maamulkii Waqooyi Bari ee daacadnimada iyo dagaalka u galay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wax aan ahayn khasaaro oo ay dowladda kala kulmeen Waqooyi Bari ma jiro. Qandaraas kasta oo la helo waxaa la leeyahay Waqooyi Bari kuma jirto, Waqooyi Bari fursad looma hayo, Waqooyi Bari next, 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 sanadba sanad, sanadba sanad. Laakiin sanadkan 4 sano ka badanaa loo jaray, 5 sano kadib aa noo ballanaalayna. 2032 marka la gaaro ayaa Waqooyi Bari wax alla iyo waxay xaq u leedahay la raadin doonaa. 2032. Maxaan hadda ku jirnaa? 2026. Kadib 5 sano hadda soo socota rajo qandaraas oo ay yeelanayaan ma jirto. Waxay uga hiiliyeen beelweynta Daarood oo Firdhiya wuxuu uga hiiliyey ilma adeeradii Axmed Madoobe iyo Dani. Isagoo Axmed Madoobe iyo Dani u jeeda ayuu Xasan Sheekh raacay. Laakiin muxuu ka faa'iiday? Magacii beesha Daaroodoo wax ku saxiixay. Axmed Madoobe waa argagixiso, hala weeraro, waa saxiixiyey. In lagu soo rogo kiis argagixisaa qalinkuu ku duugay. Ilaa iyo hadda Firdhiya ma oga sababta Axmed Madoobe uu u saxiixay inuu argagixiye yahay, ilan maamullo asaga ku jiro ayaa qalinka ku duugay. Axmed Madoobena ma hayo, Siciidanina ma hayo, Xasan Sheekhna waxba kuma haysto. Meel cidla ah ayuu ku soo dhacay. Waa qayb ka mid ah ballan xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kobtiisa tusha siduu kafantiisa u torayo. Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Digil Mirifle ahaw, Xasan Sheekh waxba kama gelin. Mar alla iyo marka uu dantii uu kaa lahaa kaa dhamaysto, dhabarkuu kaa tooganaya. Waana meesha aynu maanta taagannahay, aynu marayno iyo xaalka maanta sida uu yahay. Gabal dhacay, fashil baaxad leh waxaan ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala kulmayo ma jirto. Waana meesha ugu qaraar iyo xaalku maanta meesha uu marayo. Inta hadda rajo ka qabta Xasan Sheekhna ama la socota, meesha uu kuwan dhigay meel ka daran ayuu dhigi doonaa. Maxamed Abuukar Islow, oo marna soo noqday wasiir wakhtigii Farmaajo, isla markaana ka mid ahaa xisbiga Haybad Qaran uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ama xisbigii Fahad Yaasiin uu soo dhoodhoobay ee sagaalka xubnood ka koobnaa, xubin ka mid a ayuu ahaa, wuxuuna ku siyaasad noqday Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta mataqaanaa oo Maxamed Abuukar Islow ku kalifay inuu Xasan Sheekh taageero? Waxaa laga ballan qaaday madaxweynaha Hirshabeelle in laga dhigayo. Waxaa lagu bedelay rajadii booskii Cabduqaadir Maxamed Nuur, Cabdullahi Maxamed Nuur, raalli ahaada, booskii Cabdullahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan oo muddo lagu madadaalinayay madaxweynaha Hirshabeellaan kaa dhigaya. Isla madadaaladii 30 jir 30 milyan meeshii uu fadhiyey ayaa la fariisiyey. Waxaa la yidhi xil walbo Cabdullaahi Maxamed Nuur uu hayey adiga noo qabo, wax kastoon Cabdullaahi Maxamed Nuur ka ballan qaadna adaan ku siinaynaa. Ninkii waa kaa Maxamed Abubakar Islow. Fahad Yaasiinna ma yaqaan, Cabdi Faarax Shirdoon ma yaqaan, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma yaqaan, ra'iisul wasaareyaashii saaxiibadii ahaa waa ka tegey. Rajo ku noolu noqdo, wuxuuna hami ka qabaa meeshii lagu bireeyey Cali Guudlaawe inuu maanta quudareeyo. Alusaala muraha Soomaalidu ma barato qofka dhibaatada u geysta sida tan oo kale. Saraakiil diblomaasiyiin kala duwan oo reer galbeed, safiirka Maraykankana uu hogaaminayo, ayaa maanta waxay tageen magaalada Kismaayo. Socdaalku wax kale ma aha, cakirnaanta siyaasadeed iyo December oo ciidamada Midowga Afrika ay meesha ka baxayaan. Wax lacaga looma hayo. Maraykanka waa ka tacsiyeeyey. Dhaqaale aan ahayn jeebka dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed calaa qof in lacag lagu qoro oo canshuur noocaas ah lagu biiro ciidanka Midowga Afrika mooyaane, wax lacagoo loo hayo haba yaratee ma jirto. Aragtida Axmed Maxamed Islaan iyo dalka sida loo toosin karo, Fikirka kumeelgaara in Soomaaliya lagu celiyo iyo aragtidiisa dhabta ah in doorasho lagu aamini karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan lagu aamini karaynin, aragtidiisuu dhiibtay. Wafuuddu Garoway tageen, si lamida Saciid Cabdulaahi Deni aragtidiisa ku salaysan arrinta maanta dalku uu marayo, xaalka siyaasadeed iyo haddii Xasan Sheekh lagu aamini karo xil madaxweyne, macnaha doorashada madaxweynaha dowladda dhexe, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Aragtidaas markay soo dhammaato, waxaa la baarayo waa fikirkii ay golaha mustaqbalka yidhaahdeen dalka kumeelgaar ha lagu celiyo ama ha la helo hay'ad kumeelgaara oo sii wada talada dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta doorashada in laga qaado, gacmihiisa laga qaado. Waa madaxweyne hore, madaxweyneedka ka dhammaaday, kalsoonina laguma qabo. Aragtidaas markuu soo dhammaado, beesha caalamku waxay qaadan doontaa go'aan wax ku ool ah. Aan aragno xaalka iyo sida uu ku dambeeyo, wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.